Wax yaroo tababaro yar baa la siiyaa. 7 beri kadib diyaaradoodii baa u timaada, waa la qaadaa.
Haye.
Waana la qaaday, Royal, oo Maraykan baa rigna laga siiyey.
Haye.
Xitaa nalama dhigin waraaqahayga, waxba iskama dabamarin. Magacyadii baa naloogu yeedhay, qof walba wuu isdiyaariyey, halkii baanu tagnay. Dhab halkaasaa nala geeyey.
Maraykan baa tagteenba?
Maraykan baanu tagnay.
Haye.
Dee telefoonkaygii markii aan markaa saako kale aan baxaynay baan iska tuuray, sidii baan ku baxay. Gurina loo sii diyaariyey baa nala geeyey. Sidaa markaanu, Royal, wiig u joognayba, hal wiig. Marka caruurtayda inankii ugu weynaa hooyaday iyo walaashay baa iga kaxeeyey oo waxaa loo kaxeeyey Masar oo halkaas wax iiga bartaa. Shantii kalaa wataa.
Haye.
Halkaa markaan tegay, Royalow, sidaa markaan u tegayba horta ani cagihii baa i bararay. Dee safar dheer baan sii galay. Waxaan islaa bararkuu kaa degayaa, bararkii baa igu soo batay. Cagihii waa isii fuuraan, calooshii waa idibirtay, cuntadii waa cuni waayey. Dhakhtar baa naloola cararay habeenkii dambe, Royalow, markaan 2 wiig joogay oo anigii tabcaanahay oo marba dhakhtar lay geeyo. Baroseskan kusoo baxayna ogow, dee xanuun baa iigu qoranoo dee qof laga warhayaaban ahayba.
Haye.
Anigii dhakhtar baa lay geeyey, waa lay seexiyey. Dhakhtarkii anoo jiifa ayaa waxaa la iisoo sheegay in cunugii iigu weynaayo markaa gabadh ahayd in lagu soo booday oo madaxii wax ku furmeen oo ay xanuunsan tahay oo iyaduna dhakhtarka gees laga keenay.
Haye, adkaatay. Guys, like saara. Guys, dad badan baan like saarin asxaabta.
Royalow, daawo badan
Dadkii baa idinla yaaban guys, intaasaa like saarin saara. Inantaa yareed baa iyaduna dhakhtarka lasoo dhigay.
Inantayda yareyd baa yana dhakhtarkii lasoo dhigay.
Haye, cuqubad wataas. Haye.
Anigii bararkii baan iga degay, daawo badan baa igu socotay, waa lay daaweeyey, bil baan jiifay. Inantayda yareydna bishaa, Royalow, iyaduna koobay ku jirtaa. Wax allaale wax ku dhacay say u joogtay uunbayba, maxaan ku rahday, dilaantay, iyadoo taagan bay dhulka ku dhacday, koobay gashay.
Haye.
Hal wiig, Royalow, anigu xanuunkii aan diyaaradii cagabararkii aan kala soo degay baan qabaa. Inantii waa iga soo dhacday. Anigii xoogaa bil baan cusbitaalka ku jiray. Xoogaa bararkii baa iga soo yardegay, waa laysoo kaxeeyey. Lugta dhulka ma dhigi karo, waxaad moodaa lugta markaan ku istaago musbaar inaan ku istaagayo.
Haye.
Waa lay keenay gurigeygii, ilmahaygii halay dhex geeyaan idhi. Xanuunkaygii meel allaala meel loo saaraa la garan waayo.
Xanuun rabaaniyada kugu dhacay.
Ilmihiiba waxaa la yiri inta kale iskuul iyo waxbaa la geynayaa. Maalinkii dambe iskuulkii baa la ii geeyey, Royalow, raashinka waa la iisoo adeegaa, qof ii turjumaana la ii qabtay. Gurigii kama shaqayn karayo, xaaladaydii ilmihii uma shaqayn karayo, ilmihii iskuulkii uma geysan karayo. Nolol warkeeda iska daa, cunugtayda cusbitaalkii bay ku jirtaa oo ICU bay ku jirtaa.
Haye.
Dee si adduun iyo aakhiraba meel u dhexaysaan joogaa.
Subxaan Allah.
Saddexdii cunuga kalaa, afartii cunuga kalaa, Royalow, waxaa la ii geeyey iskuulkii. Maalinkii dambe wiil yaroo aan dhalay isagoo galaaska ku jiro uunba waxaa layihi hal mar intuu dhagaa qabsaday, waa qaylo. Macalimiintii oo dhan baa isugu timi, iskuulkii oo dhan baa lagu soo yaacay, waa la aamusiin waayey, waa la qatay, waa la booliiskii baa la wacay, dhakhtarkii baa la geeyey, socialkii baa la wacay, waa la isugu yimi. Cunugii wax alla wax aamusiiyaa la waayey oohin.
Haye.
Royalow, markii la kiri waa laysoo wacay. Anigii maxaan ku dhahdaye, waan orday, gaari baa la gabadh, maxaan ku dhahday, dariska ahayd baan idhi, walaalay macaanay, gaari isaartay. Cusbitaalkii baan tegay, cunugaygi waa la aamusiin waayey, waa la baadhay, meel kasta waa laga baadhay, irbadaa la siiyey. Gurigii baa la ii keenay isna. Waxaa la siinayaa irbad hurdo, irbad lagu aamusiinayo. Mar cusbitaalkii buu yaalaa, anigii baadhitaan baa laygu sameynayaa. Ilmihii labadii saddexdii kale ayaguna iskuulkii waa aadi waayeen, annagii oo dhan buuq baa nagu furmay.
Haye.
Xanuunkii waa igu sii batay, istaag male, wheelchair gaariga yare laysku riixaan ku fadhiyaa. Gaarigaasaan intaan fuulo jikada tagaan, ilmihii wax u kariyaa.
Cunugii halkana maxaa ku dhahdaa irbado lagu durayaa. Gabadha cusbitaalkii bay ku jirtaa. Gabadhii dariska ayadaa wacay, dad qur-aan saara noogu yeer baa iri. Dadka culimada ahayd oo naga agdhowaa qur-aan baa nala saaray. Royalow, adigu gabadhaydii markay 3 bilood cusbitaalkii ku jirtay, markii dambe koomadii wax kasoo baxay noqotay. Gurigii baa la ii keenay, qur-aan badan baan saaray. Waxaa dhacday ilmihii oo dhan inuu cunug walba, kuwii caafimaadka qabay, tii kii irbada lagu duray mooyaane iyo tii koomada gashay, ayadiina hadalkii oo dhanba aan hadlaynba, shib bay noqotay. Markay koomadii kasoo baxday ma hadlayso, indhaha unbay saa kaaga fiirinaysa. Waxaa dhacday in maxay ku dhahdaye, ilmihii kuwii kale, labadii kale, labada xanuunsan mooye, saddex kale ay joogta. Saddexdii kale, Royalow, mid fahmaya laguma jiro. Ilmihii waa wada cadhaysan yihiin. Cunugaan u yeedho, cay iyo tiris buu iila soo istaagaya. Ilmahaygu iguma afcelin jirin. Ilmahaygu, maxay ku rahdaaye, ilmo kala dambeeyo, qaar qur-aankii ii dhameeyeen bay ahaayeen. Saddexdii yaryaraa way igu soo istaageen.
Allahu
Kaan wax u diro, weelkii buu iga jijibinayaa, uu ii tirinaya. Anigii waan fadhiyaa, lugtii dhulka dhug haddaa isdhaho, waxaad u malaynaysaa, Royalow, inaan dhalo la jijibiyey oo saa la iiguna inaan ku istaagayo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sheekooyinkan waa sheekooyinka u baahan in dad badan dhegeystaan. Nafsigu Soomaalidu wax sahlan bay u haystaa. Nafsigu awow awow ilaa ka awow ma hadho, xitaa wax hadhaya maaha. Ubadkaaguu saameynayaa, kuway dhalaan buu saameynayaa, adigu ku saameynayaa. Bal ka warama, subxaan Allah, Ilaahay nooma keeno. Haye, ubadkaagii waa ku caayaya markaa.
Ilmihii way caynayaan, way aflagaadeynayaan. Hooyana nooma tihid, waxaad hooyo nooma tihid, tiris. Ilmihii weelasha bay igu soo tuurayaan, ma adeegsan karayo, guriganaa nacnay, kuma rabno, waa kaa tegaynaa. Waxyaala dee aan la yaabanay ilmihii leeyihiin. Meesha ehel ima joogo. Anigii waan fadhiyaa. Ilmahaygii saddexdii iskuulka aadisa, akhlaaqdoodii way sii lumaysaa. Labadii kale waa xanuunsan yihiin oo midna wayba aamustay, oo maalin walba dhakhtar baa la geeyaa, oo dhakhtarka dadka waalwaalan baa la geeyaa. Wiilkii waa kanoo irbadaha ku socda, oo markii irbadaas ka baxdo qaylo afka jabsanaya. Waa fiiq fiiq, irbadaasaa lagu diray, waa la aamusiinaya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Royalow, culimadii baan u tegey. Waxaan idhi qur-aan hala saaro. Dadkii statekii aan joogay, dad badan oo Soomaaliya oo joogtay baa arrinteydii ka warhelay. Ilmihii saddexda ahaa dee xaaladoodii oon arkay inay rabaan dee in layga qaataan arkay. Ilmihii oo dhabar igu soo tuuraya, ilmihii oo ii tirinaya, waa kaa tegaynaa ile, gaaladiiyo igu wareegaysa markasta, xaaladaydii oo kasoo sii kasii daraysa, anigii oo aan kici karin. Wadankii saa aan u imiba dee xanuunku ila darsay, waxbaran, gaari wadi, mustaqbal iyo wixii aan u socdoo dhan oo dee godwada u galay. Stateka dadka joogay lacag baa la ii ururiyey, dad culimaa baa la iigu yeeray, dadka qur-aan saaraa la iigu yeeray. Dhakhtar kastoo la igeeyey waxaa laleeyahay waxba ma qabti. Lug waliba waxay laagtahay, Royalow, kursiga lagu fadhiisto.
Marka adigu marka adiga su-aal baan ku weydiinayaa.
Kursiga
Ilaa markaa ma fahansanin meesha laga haysto, soo maha?
Ma fahansani.
Haye.
Kursiga saddexda qof ku fadhiisata keligay baa ku fadhiista. Qaarka dambe intuu bararay bararay, Royalow, ayaa waxay ugu dhaheen markii dambe qaliin baan ku gelinaynaa, hilibkan waan kaa jarjaraynaa xitaa gaaladii. Nin wadaada oo masaajid ku yaalay stateka marka aan joogay joogaa ii yimi. Wuxuu igu yiri, adeeray, arrin culus baa ku haysata. Horta, Royalow, ilmihii saddexdii, labadii yaryaraa ayaa layga qaatay. Labadii yaryaraa gaaladii maalinkii dambe ii yimaadeen waxay dhaheen, labadan ma hayn kartid ilmahan, xaaladaadu way xun tahay, meel baa laguu geenaya, waa laguu haynaya, haddii aad caafimaadidna ilmahaaga dee maxkamad baa tegaysaa, waa lagugu soo wareejinaya.
Waxaa dhacay dadkii statekii iyo dadkii muslimiintii iyo dadkii baan u sheegay. Lawyer baa la qabtay. Waxaa la yiri dee ilmahan anagu aanu hayno. Gabadh Soomaaliya marka ilmihii qaaday.
Haye.
Ilmihii gabadhii Soomaalida, Royal, oo markii la siiyey, gabadhu way hayn weyday. Ilmihii way la dagaaleen. Waxay dhaheen ma rabno anaga Soomaali, anaga kuma rabno. Haddaan Soomaali rabno guriga hooyaday baan joogi lahayn, ma doonayno dagaal. Adigu gabadhii cay gurigii bay ka jajabiyeen. Reerkii gabadhii wiil Soomaali oo isqabay ahaayeen, reerkii dee rabay inay ilmaha hayaan, ilmihii way kusoo istaageen.
Haye.
Ninkii baan u tegay shiikha baa ii wuxuu igu yidhahdeen masiibaa ku haysata, ma jiraan meel wax dhib ahoo kaa gaartay? Bal taariikhdaada ka sheeg, iiga sheekee buu yiri. Waayo Royal, oo hal sano ayaan markaa hal sano iyo 5 bilood meelahaasaan joogaa, halkaa sano iyo shantaa bilood maral baan ahay. Ilmahaygii laba waa xanuunsan yihiin oo halkan ay ii fadhfadhiyaan. Saddexdii hal mid baa iiga hadhay. Midkaasi isagaaba idilaya oo inuu marka dambe dee kow iiga siiyaaba ka baqaya. Ilmahaagiyo kuu gacan qaadaya waa arrin aada u culus. Anigii de ilaahu naftu bay kaa baxdaaban taaganaha.
Haye.
Ninkii culamada waxay igu yiraahdeen meel lagaa gaaray ma jirtaa? Arrintani maxay tahay masiibadan? Waxaanaad kusoo laynkanaad kusoo baxday iyo bal xaaladaada sidaad halka ku timi iyo taariikhdaada ka sheekee. Waxaan ku yidhahdeen way jirtaa, laynkanaan kusoo baxay reer xanuunsan oo maxaan ku dhahdaye gabadh xanuunsan iyo ninkeeda curyaana, ilmo yar ka xanuunsan iyo leynkoodii baa layga gaday oo aan kusoo baxay.
Subxaan Allah. Haye.
Ninkii Soomaaliga ahaa ee waxaan iisoo xidhxidhay ayaa waxaa lagu yiri dhegeyso, raadi hadda intii haddaad rajo leedahay, ilmahaagiina in gaaladii loo dhibay halis ugu jiraan oo reerkii ma hayn karaan. Kuwan waa kuwan kaa xanuunsan, adigii xaaladaadi way xun tahay. Bararkii intuu igu sii kordhay ayaa gaarigii la ii keenay, xitaa gaarigu iqaadi la-ya, lugahaygiisay u fuureen.
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Haye.
Waan ninkii baa raadiyey. Ninkii markaa raadiyey, ninkii telefoonadiisii wixiisii oo dhan way ii bixi waayeen. Waa nin waxaa ku shaqaysta oo telefoon maalin walba telefoon iska bedela. Waxaan sameeyey, Royalow, waxaan wacay wiil kale daris ahayn. Waxaan ku yiri ninkaa ii raadi. Wiilkiibaa ii raadiyey. Wiilkii markuu ii raadiyey, ninkii waa laygu soo xidhay. Adigu wiilkii iyo dadkii adigu waan u sheegay. Waxaan ku yiri arrintayda anigu waan sheegay. Wuxuu igu yiri ha sheegin, haddaad sheegtid aniga dhib baad ii keenaysaa.
Haye.
Wiilkii baan la tashaday. Waxaan ku yiri arrintaasaan kusoo baxay, arrintaa inaan processka qaldan ku baxay, UN-ta u gudbi oo waraaqihii reerka waraaqahoodii iyo waxoodii bay haystaa.
Welina waxay joogaan meesha qaxoontiga.
Meesha qaxoontigay joogaan weliba.
Haye.
Weliba Royalow, ilmihii yaraa ee xanuunsanaa uu ka dhinta.
Ilmihii yaraan oo ka dhintay. Ilaahay baa wax laga yaaba hadday Maraykan iman lahayn laga badbaadin lahaa oo la daweyn lahaa. Ilmihii yaraan aada ka dilay. Ku soco.
Wadnaha daloolo, ilmihii yaraa wuu ka dhintay. Waxayna isleekaayeen markaa gabadhayda koomaha gelaysa ayay isleekaayeen cunugooda.
Haye.
Waxaa dhacday markaa, Royalow, arrintii UNT baa loo gudbiyey. Reerka waraaqahoodii iyo waraaqahaygii aniga UNT aan ka haystay baa la gudbiyey. UNT xaggan joogtay Maraykan baa laysla soo hadlay. Maalinkii dambe ayaa maxaan ku dhahday aniga oo saddexdaydii caruur ahayd iyo la wado oo baabuur lagu wadaa la ii keenay iyo askar iyo cadaantii UNT, dadkii UNT u shaqaynayay. Waana la kaxeeyey aniga caruurtaydii, labadii xanuunsanaayo anigii. Meel UN tuleedaana lagu xareeyey. 7 beri kadib, Royalow, waa nala soo celiyey.
Haye.
Aniga shantaydii caruur ahayd Soomaaliyana lagu soo dejiyey.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ha lagu celiyo maaha, weliba in lagu daldalahayd. Ku soco.
Isla markii saana loo soo celinaya, diyaaradda nala soo saaraya, diyaaradda kale oo airportka kasoo degaysaa reerkii lagu soo qaada.
Allahu akbar. Haye.
Reerkii Maraykan baa la geeyey. Aniga iyo shantaydii caruur ahayd Xamar baana laga soo dejiyey. Hooyada iyo reerkaygii baanu wacanay waa u sheegnay markii nala soo qaadayey. Lacag waxaa jirtay dadkii communitygii iyo dadkii de arrintaydii markay ka wareereen, culimadii aa u sheegay, lacagay noo soo ururiyeen. Lacagtaydii baan watay.
Dadaan qaraabanahay baa wacday, airboortkii baa layga kaxeeyey, guri baa lay geeyey, alaab yar waa la iisoo adeegay. Royalow, cunugaygii aamusanaa 2 beri markaan joogay wuu hadlay.
Haye, cunugii u hadla. Haye.
Maalintii dambe caruurtii wada waalayd ee dagaalamaysay kulli habi bay noqdeen. Cunugii aamusnaa maalinka dambe wuxuu igu yiri, aniga maxaan ku idhahdaa, guriga hortiisii oo kale saas aanu meel u fadhfadhino oo gogol noogu taalo oo gabdho qaraabada iyo faamilkii oo dhan baa noo yimi. Ayaa Royal oo bisad yar baa gurigii soo gashay. Markaas wuxuu yiri, alla bisada, bisada, alla hooye, hilibkii jikadii bay gashay bisadii.
Haye.
Dadkii meesha fadhiyo oo dhan hal mar baa ilmihii yaraasaa loo fiiriyey. Marka culimaha naloogu yeedhay, dadka qaraabada iyo faamilkii oo dhan, walaalahay baa noo yimaaday, dad culimahoona qur-aan saaraa naloogu yeedhay. Xaaladayadii sanad iyo shan lixdii bilooda aan Maraykan joognay dee waa laga warhayo, reerkaygu way ka warhayeen.
Haye.
Adigu qur-aankii baana lagu waday. Bararkii, Royalow, maalintii aan imaaday ayuu bilaabay inuu hoos u dego.
Haye.
Sida basku marka roobka dhacsanayo ayaa jirkayga u dhacdhacaya, qolof ayaa saa iiga dhacaysa, qolof baa saa iiga dhacaysa, qolof baa saa iiga dhacaysa. Qur-aankii baa laygu waday, dadkii faamilkii oo dhan baa ii yimi. Guri baa naloo gaday, walaalahay ayaa guri nooga gaday meeshii xaafadii aanu deganayn baa guri nalooga raadiyey, guri dhowr qolahoo iibaha naloo helay. Gurigii baa naloo goglay, aniga caruurteydii baa la geeyey. Cunugtii xanuunsanayd, cunugii daawada ku socotay, Royalow, bil maana joogin, kulligaya waanu wada caafimaadnay.
Haye.
Waxaa dhacday runtii, waxay noqotay dee noloshaydii nolol aadu adag iyo nolol dee farxad oo isbedeshay, isbedel dhaqso ah baan helay, nasri baan helay. Inaan soo laabto waxay ii ahayd dee nasri Ilaahay iisoo diray, Ilaahayna igu hanuuniyey. Ilmahaygii baan iskuul geystay, anigii waan caafimaaday, lugihii qolof baa iga dhacday. Bararkii markuu degay lugihii wax madmadow ayay noqdeen, jirkii baranaay oo dhan madow buu i noqday. Fiisatara biyaan galay, maxaan ku idhahdaa, duugniin baan galay, lugihii masaaj, mudaawaad baan cunay, tahliil baan cabay, caafimaad baan dareemay. Adigu dhowr bilood kadib baan lugahaygii baan dee ku socday, ilmihii baan waxbarashadii geystay, qof dee hamigeedii usoo laabtaa noqda.
Haye.
Royalow, waxaa dhacday muddo markaan meesha joogay oo qur-aankii shifooyin aan tegay, ilmahayga qur-aan saartay oo sanad iyo adigu dhowr bilood oo kale aan sii deganaa Soomaaliya. Markii dambe waxaan u guuray meesha hooyada iyo walaasha iyo ay deganaayeen baan tegey, Masar baan tegey, ilmahayga waxbarashaan geystay, anigii dugsi qur-aanaan galay, halkaasaan waxbarasho ka galay. Walaalahay waa niman ganacsadayaala oo ayagaa dee ilmihii mas-uuliyadayadii iyo nolosheedii oo dhan qaaday. Anigii hooyaday iyo walaashay guri weyn baanu isla degnay. Waxbarashaan galay, qur-aankii baan dhameeyey, nolosheydii baan iska wata.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, in ninkii caruurteyda aabahood uusan intaasoo sano, intaan rafaadayo, intaan qaxoonti tegayey, intaan xanuunsanaa, inuusan wax xiriira nala soo samayn, laakiin inuu ku nool yahay, dee uu nool yahay, uu joogo, uu reerkii dhaqanayo, dee aan ka warhayo, maadaama gabadhii dee aan qaraabo nahay.
Haye.
Waxaa dhacday, Royal, oo maalinkii dambe in ninkii iyo wiiluu dhalay oo ay isaga u dhashay, isaga naagtaasi ay u dhashay, iyo gabadh markaa caruurtii yar waaweynaadu iskuul iyo mooji meel markay adis laba caruura uu dhalay, labadii waaweynaa iyo isagii oo wada socda inay meel, Royal, oo ay soo mareen. Meeshii markay saa usoo mareenba uu meesha qarax ka dhacay, labadii caruur ahayd ay ka dhintay, isagiina uu indhihii iyo dee jirkiisa xubnihiisa qayb kamida ay uu go'day oo cagihii lug ay ka go'day oo dhakhtar galay.
Haye.
Waxaa igu maqaalo ahayd inuu dee wax badan uu dhakhtarkii ku jiray, inuu labadii caruur ee waaweynaa ay ka dhinteen, isagii ugu dambeyn uu markii dambe uu isagii geeriyooday. Gabadhii waxaa usoo hadhay saddex caruura iyo ayadii. Nololtii ugu liidatay ee ugu xumayd ee ugu dee xaalad ugu xumayd ay gashay iyadii caruurteedii.
Haye.
Halkaa Malaysia anoo jooga dhowr jeer abtigay baa ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri abti wuxuu la soo xiriiray hooyaday. Hooyaday buu la hadlay, wuxuu yiri way iska xanuunsan tahay, ninkii waa ka dhintay, labadii caruura waaweyneed waa ka dhinteen, qarax baa ka dilay, iyada xaaladeedu way xun tahay, caafimaadkeedu waa xun yahay, waxay ka codsanaysaa inay soo cafiso walaashay, hay cafisay leedahay.
Ma ninkii baa dhintay, qarax ku dhintay, ku dhacay?
Aa, ninkii iyo caruurtii. Anigu dee ma garanaya qaabkay ugu dhintay, laakiin waxaa la ii sheegay laba caruur iyo ninkii inay qarax kaga dhinteen, oo weliba ninka uu si xun in badan uu cisbitaal ku jiray.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahu yaanaan nafsi gelin, Ilaahay yaanaan nafsi gelin. Haddaan galnayna Ilaahu kii kasoo toobad keena Ilaahu naga dhig ee laga cafiyo. Waa xanuun nafsigu, waa xanuun kaama harayo ilaa carruurtaadu galaafanaya. 1000 jeer baan idiin sheegay, nafsiga iska ilaaliya. Nafsigu Soomaalidu aad bay u dheeraysataa. Ku soco.
Waxaa dhacday marka dhowr jeer buu ila soo hadla abtigay. Wuxuu igu yiri abti, waxaan kaa codsanaya inaad iska cafisid, noloshiiba ku rafaadsan tahay, mar walba waxay tiraahdaa qarow iyo riyo igu timaadaa, inaad maxaan ku rahdaay cafisid oo iska cafisid bay kaa rabtaa. Dhowr jeer waxaan ku yiri dhib mala abta, iyadoo dee abtigay waxba ma dhihi karaa, ila soo hadasho, anigu waan cafinaya iyadoo ila soo hadasho. Waa la ii sheegay dhowr mar iyadoo i dooneysa, telefoonkaygana ha iga sii dhinaan ku yidhi hooyada, iyo isagana waxaan kala hadlay telefoonka hooyaday. Royal oo noloshaydii baan iska watay, meeshii baan maasha Allah qur-aankii baan bartay, diintii baan dhex galay, ilmihii waa ii koreen, ilmahaygii dee heer jaamacadeed bay galeen maasha Allah. Wiilkii weynaa dee waa ii dhameeyey, shaquuba bilaabay. Royalow markii dambena Maraykankuu galay cunugeygii weynaa. Kuwii kalena maasha Allah waxbarasho fiican, heer fiican ay ka gaadheen. Labaa ii shaqaysa, anigii waxbaan bartay. Waxaa noqday markaan gabadh daaciyad ah oo weliba maxaan ku idhahdaaye dee diintii si fiican u dhex gashay.
Haye, tankii Faadimo Xasan walaalo, haye.
Waan soo baxay markii dambe, nolosha xoogaha meesha qaaliba iska noqotay. Laba caruur wiilaan dhalay baa ka shaqeeya halkaa Malaysia, airportku ka shaqeeya. Waan soo guuray aniga, Kenya soo degay. Maasha Allah, gabaraan dhalay halkana iiga shaqeysaa, wiilna Maraykan uu ii joogaa. Gabadhii xanuunsatay ee koomada intaasoo bilood ku jirtay, sanad iyo wax kooma ku jirtay, Royal maasha Allah hadda meel fiican bay iiga shaqeysaa. Alxamdulilah, noloshayda aniga way isbedeshay. Qof waxaan ahay maasha Allah Ilaahay uu waafajiyey khayrkii. Inaan xanuunsado Ilaahay uu igu waafajinay, inaan dulmi galay. Hadduu Ilaahay dulmigaa ii bulaalin lahaa oo nolosha ii macaanaan lahayd, dulmigaasaa weligay ku jiri lahaa, aakhiro unbaa layga jari lahaa. Laakiin dulmigii qofuu Ilaahay ka qabtay oo Ilaahay jecel yahay inaan ahay baan aqoonsaday. Waxaana go-aansaday inaan diinta u shaqeeyo, inaan Ilaahay daaci Ilaahay noqdo, gabar daaciyada masaajidada ka maxaadireysa, gabdhaha waanisa ayaan hadda ahay. Waxaan deganahay Kenya. Qisadeydana waxaa usoo gudbiyey inaad ku cibro qaadataan. Mar walbana waxaa jira markaa ilmihii uu ninku dhalay laba kamid oo labadii saddex baa u hadhayeen mise laba, labay igu tiri, labaa u hadhayeen inay ila soo xidhiidhaan oo caruurtaydu ay caawiso, oo weliba wiilka weyn hadda ay gabadhaydu u dirtay jaamacad ku taala Hindiya oo ay ka bixiso. Gabadhii laabtigay ahayd anigu waan iska cafiyey, waan wada hadalay, cafis baad iga tahay baan ku idhi, laakiin iyadu qof iska xanuunsan bay noqotay. Laakiin waan cafiyey, caruurtayduna way dhaqaaleeyaan, walaalahood way la xidhiidhaan. Xaaladaydu halkaasay iminka ku sugantay, maadaama qof diintii dhex galay aan ahay, dee inaan iska cafiyo, weliba caruurtiina aan dhaqaaleeyo ka warhayaan go-aansaday. Qisadeydii saasay ku dhamaatay, kabihiina halkaasaan ku siibayaa, qisadii Iftin halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Intii insha Allah inaga ina qusaysaynu ka qaadanayna. Waxaan usoo gudbiyey tiri qisadaas in dee nafsigu uu xun yahay, in qiyaamadu ay xun tahay, adduunka inaan laysku iloobin oo maxaan ku dhahdaa nafsi aan la gelin darteed baan usoo gudbiyey tiri. Maalin dhaweyd baan helay tiri tiimka Cabdiqaadir Royal YouTube-kan oo muxaadarooyin iyo wax kasoo dejinayaan helay. Marka maasha Allah aad baan idiin taageerayaa bay tiri, qisooyinka wax ku qaadashada leh aada soo gudbinaysaan.
Tiimka dhammaantiina waa usoo duceynayaa, bay tiri maamadaasi. Wabilaahi towfiiq.
Maasha Allah, tabaarak Allah, maasha Allah, maasha Allah. Idil, Idil inaba caadi maaha. Idil sheekada say usoo gudbiso waxaa ka cajiibsan sheekada cimri qaadashada ku jirtaa mucjisaa. Waa sheekooyinka dadku u baahan yihiin inay isku gudbiyaan. Waa sheekooyinka dadku aadka ugu baahan yihiin inaan isku gudbino, inaan dhegeysano, maadaama nafsiga iyo dulmigu uu dhexdeena ku badan yahay. Alla Ilaahayow, yaa dad badan dhegeysiiye caawa. Caawa qof kasta oo fiideogaa dhegeystay ama gadaal ka dhegeysan doona nasiib buu leeyahay. Waa adduunka oo lagugu digay inaad nafsi gasho. Waa cashar aan laga helin meel kasta. Xadiisyadu Rasuulka caleyhi salaatu salaam uu soo gudbin jiray, yacni waxay ahaayeen nolosha lagugu tusaayay iyo maxay ahayd sida diintu waxay ogashay, iyo sheekooyinkuna waa xadiis oo kale, waa cimri qaadasho, waa wax lagaaga digayo, waa waxaad arkaysa wey.
Royal, asxaabta waxay soo weydiinayaan reerkii. Waxay tiri reerkii xidhiir fiican baan leenahay, waana iscafinay. Intaana waa idinka iloobay. Waxay tiri reerkii waan isla xiriirnay maadaama de qaraabaan ahayn. Arrintiina inaan anigu dee arrintii sheegay markii horena aan ku baxo qaladka galay waan u sheegay. Intaasaan sheekada ka iloobay. Marka waxay tiri xidhiir fiican baan leenahay hadda reerkii.
Maasha Allah. Meerheerka kolley waad la xiriiraysaa maadaama lagu soo celiyeyba xaaladu ku jeexjeexeen.